Amiish, qof caan ah oo rag ah oo crush ku noqoto ma jiraa weliga? Crush small, daacad ka hadal yaa, maanta qalbiga ka hadal. Qof caan ah oo aa istiraada qofkan caan waayo, media kugula jiraa mooye is your
Af quruxsan uu leeyahay, smile, good smile, like markuu qoslo is like so beautiful.
Marka gacantan hal mar saan dheb. Dhigaag dhigaag, Sharma Boy hadduu maqlo waxaa u malaynaya Baabje wax baa ku soo kacay.
May walaa Sharma Boy iyo Baabije inay heshiisiinaa, wallahi.
Soo in lasoo hadal qaaday u malaya waa carara.
Wallahi waa heshiisiinaa.
Ba walaa waa heshiiyeen. You know I like, ani waxa kaliya aan ku jeclaa wiilkaa waxaa waaye
Wuu qalbi fiican yahay.
Waa ku raaligelinaa. Buraash xaarle hadduu rabo waa ku mariya.
No, walaa cuqdadlow maaha Sharma Boy. Maanta wuxuu ku dhaha berri si walba u caysay, he will just say sorry, mise asaa ku imaanaa ku raaligelinaya. He's a nice guy walaahi. Cuqdad ma qabo walaahi.
Amiisha, horta maxaa caweysaa? Ii sheeg bal maanta ma bahasha waxa gacanta ku haysa maanta oo dhan.
Kana cabaya marta ma kuusoo sawiraa? Ma cabe, ma soo gadane?
Muxuu u fiican yahay?
Wuxuu fiican yahay maskaxda, dadka caqliga yariiska leh uu caqliga u weynayaa.
Haye.
Nimanka gacanta adag lacag badan ay ku siinayaan markay cabaan.
Haye, maxaa kale?
Maxaa kale? Dee sheekada noo wadniyaho wejigaaga wase.
Ma ii sheeg ada wuxuu yahay hadda ilaa hadda.
Cabaya, maxaa kaa gala adi?
May, aniga waxyaabo waxaa fiiri, waxyaabo waxaa laga yaabaa cabaysa markaa aniga faa'iido inay ahaadaan caafimaad ahaan hadda.
Magudbaha signalka ugu horeeya mataqaanin aa ka garanaysin magudbayaasha maxaa cabe iyo maxaa maanta ku qadaysa iyo waa sheekadooda meeshaas ma dhaafayaan.
Amishay, saaka wax ma cunto horta? Xaaladda ka hor wax ma cunta saaka cunto?
Eedadaa weydi, eedadaa.
Guriga wax mukulaal ma joogaan aa xanaanaysid?
Maya, daanyeera ii joogo. Anagaa nooga bilaab waxaa cabaya maanta dhan arkaysay, maxaa kaa galay? Baabajay qatar qatar iska dhigaysa had keligaa soo hartay. Adi noloshaada ma guursanaysa soo fadhin.
Amishay, waxbaa iska raadino energy taageer adiga. How's your day? Please unlock me. Ifurfur adiga, ifurfur, unlock me please. Maalintada qooq baan ka bilaabaya hadalka dhexdhex laga bilaabo iyo bilaab ma jirto adiga.
Qooq ma aha, gabar waxaa lagu shukaansadaa waxyaabo badanaa la weydiiya. Quruxay maanta wallahi aad iyo aad u shidan tahay. Ani maxaa cabitaankayga hoo cab ku dhimee.
May bis intaasaan kuu beera, igu soo celiba meesha aan ka bilaabo bahash. Wallahi Amiisha, itaageer ya akhi, itaageer. Fiiri, qof walba training u baahan yahay, mogtahay? Life coach waxa la dhahay jira. Be my life coach, itaageer, ha ibaadirin. Fiiri, haddaa idhaahdo
Kulaa furma albaab ma tahay.
Maya, haddaa i tiraahdo qurux ku dhigle mugud baa tahay, shukaasi ma taqaanid, in psychologically waxaan ku wixiyaa iska dhaadhicinaa. Hadhow heer waxaan gaaraa gabdhaha aan salaami waayo. Please unlock me, no ifurfurno, wax isii talooyin isii, xataa way of talk ibar gabdhaha sida loola hadlo. Inuu jiis iigu digto maanta adoo kale u sababa maalin walba inuu jibinaya. Ani nin weena ay ruxo ma ka sheekeyn kari iyo Nico.
Rule number one, don't ever listen to Baba J.
Saqajaannimo loo ibaraa ninkaas wax fiican.
Qajaanimuu ku barayaa, gabdhihii kaa burinayaa. Gabar haddaa dhahda maanta waa salaamayaa, salaan nooc kale kuu sheegaa. Don't ever listen to him. Kow, labo, naagta ku bar wuu kugu diraa beri, asaa kaa xadaaya.
Amiisha, laakiin ani dadka indhaha ka hadla ahay mugti.
Oh, you have a bedroom eyes, mogtahay?
May, waxaan leeyahay sleepy eye aan leeyahay, no.
Ha.
Fiiri, hal mid waxaan sheegaya.
Sexy eyes.
Ani multiple task dadka samayn kara miyi, shaqooyin badan isku qaban kara miyi. Indhahayga meel markay ku maqan yihiin hadalkaa gabaa. Marka multiple task ma samayn kari, anoo wax fiirinaya haddana ma hadli kari. Marka adiga reactionkayga wuxuu ku maqan yahay nimcadu Ilaahay ku dhihi.
Yeah. Ninka saa u malaynaya maskiin inuu yahay, meel kaleba ila aaday bal ku degta. Gabar haddaa rabtid inaad bartid kooda hore waa you have to impress her, ma garatay? Impress waxaa waaye giftiyaa siinaysaa, lacagaa siinaysaa, biilka aad soo qaadatid half ayadaa siinaysaa, way ku jeclaanay gabadha. Taas waxaa la dhahaa love language. Gabdhaha waxaa looga bilaabaa xoogaa u badi bahash.
Aniga body language kan ku fiicanahay, love language maku fiicni.
No body language, only money language.
Amish, for example, hadda adaan ku shukansanayaa, waxyaabaha aa is leedahay Amish waa ku soo jiidan kartaa maxay tahay? Ii sheeg, talooyin isii.
Aniga Waxay ugu soo jiidan kartaa giftyaal. Waa inaa gift igu sas igu daadisaa. Aniga love language-kayga waxaa waaye.
Waa gift hadda waa kugu kordaaday, fiiri, waa bilaabatay.
Waxaa Miyaa marka?
May, waa lacag gaaraysa $300 hal maran kugu kordaadiyay.
Waa ceebaysa, 300 maalinkay ku qadeeyaan iyo what are you talking about?
Waa badisay isdhahay yaa sheeg 25 baa mayd.
Waa ku maqleen.
25 baan la ahayd.
Aniga dhibka jir waxaa mataqaanaa, ani wallaahi xiisaalee ahay abu, xiisahaasa iskaga jaraan yahow.
Gabarba gabadhay ka xiisa badan tahay waa qooq badan tahay.
Qooq maxaa waaye? No, wallaahi it's just
Macaanka yaray xiisoolay, fiiri, xiisoolayaasha dadka ee waa dadka qalbiga laga soo jebiyey, xaqiiq markaan ka hadlo.
Yes, qalbiga lagu soo jebiyey.
Adiga Dadka waxaa tahay, anaan kuu sheegay, dadka waxaa tahay nafsadooda aad u jecel. Dadka markay nafsadooda aad u jecel yihiin, wax walboo qurxoon naftooda ay la jecel yihiin. Wiil six pack le arkaysa, alla ka aduu kugu fiicnaa leedahay. Wiil taajira arkaysa, waxaa leedahay, alla ka aduu kugu fiicnaa. Ma fahanta adig? Wiil lacag leh arkaysa, sikri oji oo kale ha u dheeraada, xataa waa iska garab istaagay. Marka adig dooq ma lihid.
Dooqa iga dhumi maxaa sabay? That's why no qof ani ma jeclaan kari, xiriir ma yeelin kari because
Dooqaan kuu sheegaa marka, soo dooqa kuugu sax mayaan kuu sheegaa. Know who you are, qofkaa tahay adig gara horta. No, maxaa jeceshahay nafta? Su-aashaas ishordhig.
I don't know what I like. I don't know. I just like nin lacag leh, nin quruxsan, nin maxaa la dhahaa oo nimanka waxaa necbahay dabaal dabaalyaasha iska dhigaan maaragta, oo ciyaal ciyaalka iska dhigaan. I don't like that.
Haye.
Nin waxaa jeclahay inuu ka weynaado waaye xataa agekiisa, maskaxdiisa iyo agekiisa, inay maskaxdiisa weynaato.
Tusaale, aniga markaa iska soo qaada minku, maxaa ku fiicanahay, maxaana ku xumahay markay dhankaada timaado? Qacnaha iga yeersin argawas.
Adi wallah waa fiicanta, laakiin shiida taa, no.
Maya.
That's the only waxaa waaye negative-kaaga.
Fiiri. Qofka laba meel inuu ka noolaado waa dhibaato mogta. Marka adi meelo kaloo laiskugu dulqaataa jirta, meelaha kala dilo.
May, waa shidan tahay. Meelaha kale ani maxaa iga gala dee tuse. Waa shidan tahay.
Ma adiga Tusaale leen ka wada, adiga tusaale ahaan, ma fahamta adiga? Ilaahay laba muskaa daraayo mogta.
Haye.
U fiirsa dadka Maraykan ku nool, taajiriinta dhan oo ugu caansan badanaa bidixlayaal ay u badan yihiin.
Maxaa iga gala ani marka lacag lay rabaaye?
Adee derbi mara ma laba derbi ma.
Maya, like wallaahi haddaan lacag lahayn xataa at least nin waxaa ani waxaa jecla nimanka oo iga qosliyaan, nin caqli badan, communication ku fiican, like maanta haddaa isku dhacan xataa like ifahmaayo, ila communicate garaynaayo. Nin adduunka waxa ugu necba challenge ila sameeyo, like maanta waa xanaaqa, asaga beri waa xanaaqa, ciyaal ciyaal nya nya nya, adduunka kaas labalabaaba iga qabataba. So adi ma tihid saas, maasha Allah. Hataa adiga waxaa tahay mature tahay. The only problem waxaa waaye le xoogaa waa cabsataa, no, gabdhaha ka cabsataa, isfurfurniyaho.
Wallahi kelmaddaa waa dhibtay, kelmaddaa cay waa mogta, dadka ammaanay u
Ma aha, is something normal. Faarka abo, faar maa ujeedaa?
Abo abo, maxaa faar bay cambo kalo waay. Fiiri amishi amishi, jirkaada timekii lagu ilaalinaya waa ka tegey, meel walba nimca iska fadhiso. Marka wixii iska baxa, wallahi mararka qaar barkintaa laga dhex dareema xataa.
Acuudu billah, war hadal waryaa wejigaaga. Hay faar aa sheegaysiin aa marka wejigiina cune.
War adig gacantaada keliya kub la eg abaay, kub camal waay gacantaada, meel walba wada faar, adig dhanaa wada boog ah, ma fahanta adig?
Fuck.
Boog macnaheeda ma qofku markuu meelo badan dhibana ka yahay, ma fahanta adig? Say wallahi hataa wax ma fahmaysiye.
What the
Marka gacantaada kub la eg adig, wax kuu qarsoomi karaa ma miishay ma jiro, adiga dhan wada nimcaad tahay, ma fahanta adig?
Say maasha Allah.
Maasha Allah haddaa dhan waa kasii daray.
Did you call me magac kale muu iigu wacay? Guys, runta sheega. No, he didn't call me magac kale.
May walaa.
Walaashaa silkeeda cabtooy, ani maxaa maalin ay igu arkeen qiiq meel ka dhacaya cabtooy kulahaa. Ilaa hadda magacay ugu wadaan mogta maalinkii.
Fresher ahayd, laakiin air fresher ahayd, ani aadan ku dareemay mugta.
The only person i fahmaya adi waay. Wallaahi bilaa tallah, haddaa lacag lahaan lahayd waa iska kaa aroosi lahaa. Wallaahi qurux ku dhiiglow, wax walba perfect yaa tahay. The only problem, no money.
Mishay horta qof kula dhiman kara miyo adig?
Haa wallaahi.
You my best friend, wallahi.
Maasha Allah, ba'da kareebe. Fareen dhowr sana lagu soo baartay, fareen dhan xasaasiyadan ka qabaa hadda. Macaan waan ka jeclahay fareenka. Fahba markaan maqlo wadnaha ay xanuunayso.
Okay, you my brother.
Waraa inta gabdhoodoo fareen aan la ahaa 10 waa ka badan yihiin, haddana hal xaba nool ma leh, waa wada tegey. Marka ereyga fareen markaa maqlaba xasaasiyada ay qabanayso ha igu
Wiil, like adiga fiiri, gabar haddaa la hadasho waa la guursanaa, ma aho?
Aniga qofkaan saaxiib la noqdo, wallaahi amiishay.
I don't wanna inaan aroosade waa ka colaa kaa noqona, block ku saara because I don't wanna get married.
Qofka ani saaxiib la noqdo ama waa taajiraa oo dhaqaalo helaa ama waa guursadaa. U fiirso hadda, asxaabteeda dhan waa u kala kacday. Inta asxaab lahaa fiiri, qaar dhoofay, qaar guursaday, qaar wax qabsaday, qaar ganacsato noqotay, saas waay.
I don't wanna guurka. Ilaahow dhinaca taajirnimada ii leexi. Aamiin.
Maya, guura ku ceshitaan la mooye, waxaad waa soo kharaamsatay mugta.
Ee guur waa loo joogaa fore weligeeday maxaa.
Maya, adiga hadda kastoo iimaanka waa kuu sugayahay, dadka annaga aad ku waalaan.
Dad waxaa jira guursanin oo baashaalo, dadkaasaa ku jirtaa laga yaabaa. You never know. I don't know why aa u guursanaynin.
Amisha, baabajey ma igu qaldusa baa?
I don't think Baabajey inuu hataa hal mar wax, no, afku ka hadlo, dadka afka ka hadlo, they don't do nothing, man. Afka le, they just talk.
Silent killer ugu shida maya. Amish, qof caan oo rag ah oo crush ku noqoto ma jiraa weliga? Crush small, daacad ka hadal yaa, maanta qalbiga ka hadal. Qof caan ah oo aa istiraada qofkan caan waayo, media kugula jiraa mooye, is your type, body language-ka, qaabka dadnimada, yani waxyaabo badan ma jiraa? Adiga fiiri, qofkan crush-an ku ay, that means inuu iguursadaa rabaa macnaheeda ma ah mugta. Dad waxaa laga yaabaa caan oo gaalo ah oo ajnabi ah inaad crush iskaga noqotid, aadan mustaqbalna ka rabin. Markii is leedahay crushkaada waaya.
Dadkaas magacaas aad soo qoraysiin, I wish you guys knew. I can't say, yeah.
Qof ma jiraa? Ma wallahi daacad ka hadal, caan eh aan rabaa caan.
Way badan yihiin de. Ani I don't wala crushyaday way badan yihiin. I can't say one.
One of favorite, one of the favorite.
My Favorite ah, oh my God, qofkaas haddaa sheego, way duubayaan, no.
Haddee duwa maxaa kaa galaaday? Dad maa unoo sheegday?
Qof ah waxa waaye xataa saaxiibaa nahay, walaaltinimo leenaga dhexeyso, but
Meelaa ku xanuunaysa.
War dadkaan magacaan waraa magacaas ay soo qoraysiin, qofkaas I don't even know who that person is, okay?
Haye.
Weligeena crush kuma noqonin. I don't know that person. Noloshiisa ma aqaani, meeluu ka yimaada ma aqaani, so fuck everybody soo qoraya magacaas.
Magac loo sheegi Haddaa magac noo sheegi karin xataa, qofkan waxyaabuhu caanka ku yahay xataa noo sheeg, waxyaabo oo yani.
Kaas.
Haye, saddex ka mid ah noogu sheeg bis, afar xataa ha ka dhigin.
Saddex way badan tahay. Qofkaas he like to travel.
Inuusa safro jecel yahay, haye.
Qofkaas he like inuu heeso, heesuu jecel yahay.
Ha, inuu dheeldheelo oo
Heesaha, no, ciyaar ciyaar ma aha. Heesaha uu wuxuu jecel yahay like oo like qaraami qaraamigii.
Si fiican, si fiican.
Qofkaas markuu qoslo af quruxsan uu leeyahay, smile, good smile, like markuu qoslo is like so beautiful.
Marka gacantan hal mar saan dheb. Ah, marka musacro gabdhaha gabadha kasoo garbaxa.
Maxaa dhahday?
Waa isku dhabaatay.
Qofka uma leynaysiin maaha.
Maba ahanba, maba noqon karaba. Qaraabada reer Somaliland wax soo gabgabay. Weligay reer Somaliland oo ogaaday wax baa idinka dhexeeyey magac iyo door.
Waa East, waa East kulahaa, waa edab darantiin. East is my brother. Aniga fiiriya, qofaa rabo ma aha aa jeclahay. He just.